Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee shanta gobol ayaa maanta u fariisatay dhageysiga 10 eedeysane oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Shabaab, kuwaasoo qaarkood ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen halka kuwo kalena ay isu soo dhiibeen ciidanka. Eedeysanayaasha oo dhammaantood maxkamadda la horkeenay ayaa su'aalo laga weydiiyey eedaha loo haysto. Xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Gaashaale Maxamed Fadcade, ayaa u soo jeediyey raggan lagu eedeynayo ka mid ahaanshaha kooxaha argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, isagoo cuskaday qodobo ay ka mid yihiin.
Maanta waxaa maxkamadda hor jooga 10 eedeysane, kuwaasoo dhammaantood ku eedeysan ka mid ahaansho iyo la shaqayn ururada argagixisada ah ee kala duwan. Mudane guddoomiye, ninka dhallinyarada lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Yuusuf, laakiin mudane gudoomiye garsoorayaal, ninkaas dhallinyarada ah waxaa lagu soo eedeeyey inuu ururka argagixisada ah ee Daacish uu lambarada u furay. Lambaradii liiskooda waxay qayb ka mid ah waxay ku jiraan galka. Akoonnadii uu furay ilaa saddex ka mid ah, saddex akoon ayaa iyaguna galka ku jira. Markii shirkaddii kolley isqabad yimi uu ka tegey, wuxuu tegey magaalada Garoowe. Waxaa lagu xiray Garoowe oo waxaa xiray hay'adda CID da muddo 4 beri 5 beri halkaa ku xiraa, kabacdii oo la soo daayey.
Dhegeysiga galdacwadeedka xeer ilaalinta iyo difaaca qareenka uu doodayey kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdi, waxaana uu sheegay in 8 ka mid ah eedeysanayaasha ay maxkamaddu go'aan ku soo saarayso maalinta Khamiista.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay dhegaysatay 10 eedaysane oo maxkamadda hortaagan: Nuur Maxamed Macalin ina Xaliimo Maxamed, 30 jir; Mutahar Xaamid Qaayid ina Aasiya Siciid, 24 jir; Salaad Casayr Muuse ina Caasho Cismaan, 62 jir; Mushiir Maxamed Siciid ina Sucaad, 38 jir; Ibraahim Yuya Cali ina Shaabo, 35 jir; Cabdilaahi Cali Yu Dayu ina Saynab, 25 jir; Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir; Maxamed Macalin Aadan ina Xabiibo, 25 jir; Xasan Yuusuf Macalin Isaaq ina Maryan Aadan, 22 jir; Axmed Maxamed Cabdi ina Faadumo, 40 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa 8 eedeysane oo ka mid ah insha Allah Khamiista. Labada eedeysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeer alinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yiri kaadhka u fur ninka isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye insha Allah ha u fur Khamiista.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.